Isku dayi doonaa inaan sii wado labadii xalqadood ee aan u kala sameynay halkeebay Soomaalidu ka soo jeedaa ama waxa uu yahay magaca Soomaali ee uu ka soo jeedo. Waxaanan hadda idinla wadaagi doonaa xalqadii labaad. Waxaa xusid mudan in dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed ee baaxadda lihi ay bilaamatay keliya markii Ingiriisku qabsaday isla markaana degay Cadan 1839kii. Ingiriisku waxa uu Cadan u degay ahaanshiyaha ay tahay goob istaraatiiji ah oo isku xidhi jirtay ganacsigii uu Ingiriisku la lahaa Hindiya, Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika iyo dhinaca kale Yurub. Ciidan culus ayuu Ingiriisku dejiyey Cadan si ay u sugaan nabadgelyada maraakiibtooda ganacsiga iyo dadkiisaba, isla markaana feejignaan ugu sameeyaan burcadbadeedda iyo xoogagga kale ee gobolka kula tartanta. Ahmiyadda kale ee ay lahayd magaalada Cadani waxay ahayd Ahmiyadda kale ee ay lahayd magaalada Cadani waxa ay ahayd goob sahaysiineed oo maraakiibta lagaga raro tamarta dhuxul dhagaxda ay makiinadahoodu ku shaqayn jireen, biyo iyo wixii baahiyo kale ee ay u baahan jireen. Haddaba ciidankaas xooggan ee Cadan deganaa ayaa dhulka bari Soomaal looga qaadi jiray xoolaha nool. Sidaas baanu ku soo bilowday dhoofka baaxadda leh ee xoolaha Soomaaliyeed. Magaca Soomaali ilaa hadda inta laga ogyahay waxaa la xusaa in ugu horreyn lagu dhex arkay qoraal baas libineed ah oo ku saabsan guushii boqorkii Nejaas Yeshek 1414kii ilaa 1429kii ee Itoobiyaanka ahaa ka gaadhay dagaaladii uu la galay Muslimiinta imaaradii Ifaat, waana xilligii ay Xabashidu gubtay Saylac, qudha ka jareen Suldaan Sacad Adiin. Waxaana ay sidoo kale gacanta ku dhigeen imaaradii Ifaat oo xilliyo dambe noqotay imaaradii Cadal. Sidoo kale magaca Soomaali meelo dhowr ah ayuu kaga xusan yahay kitaabka Futuux al-Xabasha oo xilligiisu lagu hilaadiyo 1540kii ilaa 1550kii. Waxaa kitaabkaas dejiyey Shihaab Uddiin Axmed, waxaana uu ka warramayaa dagaaladii uu qaaday Axmed Ibraahim Alqaasi Axmed Gurey ee ay iskaga soo hor jeedeen Masiixiyiintii Aradul Xabash iyo xoogagii Muslimiinta ahaa. Iyada oo aynu soo sheegnay in qoraal galka magaca Soomaali inta la ogyahay ilaa hadda aanu ka horreynin qarnigii 15aad, haddana lama odhan karo Soomaalidu ma ay jirin xilligaas kahor. Waxa uu qabaa qoraaga buuggan in ay Soomaali ahaayeen dadyowga raadadkoodii sooyaal dhowaan laga soo shaacbixiyey Laasgeel oo hilaadii 55 kiiloomitir Hargeysa kaga beegan dhinaca waqooyi bari iyo meelo kale oo badan. Mid ka mid ah markhaatiyaha badhitaar u noqon kara aragtidan waa iyada oo ay jiraan xabaalo ay Soomaali Muslim ahi ku aasan yihiin oo haddana gees xawaaladooda lagu aslay dibi ama sac. Waxaana uu qofka arrinkan oo kale dheehdaa xidhiidh ka dhexaysiin karaa xararka lo'da Laasgeel ee faca weyn leh iyo xabaalaha Soomaalida qaarkood. Dabayaaqadii sannadkii 2002dii waxa ay koox xeeldheerayaal degaal baadhiseed oo Faransiis ahi ku arkeen goobta Laasgeel xaadhoodgadeed ama dhagax suntaale aad u fac weyn, laguna hilaadiyey in ay jiraan 5000 ilaa 7000 oo sannadood. Haddaba waxaa isweydiin mudan, kol haddii ay Soomaalidu ahayd bulsho fac weyn oo soo jirtay dhowr kun oo go, maxaa keenay in magaca Soomaali la maqlo uun qarnigii 15aad? Ahaanshiyaha ay magaalada Berbera ahayd xilliyo aad u durugsan marsada ugu magaca weyn xeebta dheere ee cariga Soomaaliyeed ayaa fure u noqon karta weydiintan sare, iyada oo ay dhammaan marsooyinka faca weyn lehi sida Saylac, Berbera, Maydh, Ceelaayo, Xaafuun, Muqdisho iyo Baraawe ay dooroonaanta lahaayeen. Haddana waxaa Berbera gaar ka dhigay waxay ahayd iyada oo ganacsi aad u ballaadhan ka socon jirtay. Sida aynu muuqaalkii hore kusoo sheegnay, qoraalka The Principle of the Erythraean Sea ayaa la ogyahay inuu ahaa qoraalkii ugu horreeyey ee uu kusoo baxo magaca Berbera oo loola jeedo Berbera, dhulka Soomaalidu degtana la odhan jiray Arladii Berbera. Haddaba laga bilaabo xilligaas waxaa loo aqoonsaday dadka deggan xeebta Soomaaliyeed, siiba dhinaca xiga gacanka Berbera, dadkii Berbera oo ay Carabtuna xilliyo kala duwan u aqoonsatay Bilaad al Berber. Si uu qoraagu The Principle of the Erythraean Sea u xoojiyo gaarnimada Soomaalida oo aan la isugu Murginin dadka la wadaaga magaca Berbera ee waqooyiga Afrika ama xilligaas uu ka waramayaa kuwii ku noolaa dhinaca Koonfur galbeed ee Badda Cas. Waxa uu ku sheegay Berberkii kale ama The Other Berbera. Si la mid ah taas oo kale waxa ay qorayaashii iyo socdaalyahanadii Muslimiinta ahayd ee soo maray carriga Soomaaliyeed ugu yeedhi jireen dadkii Soomaaliyeed Berbel al Aswad ama Berberkii Madoobaa. Dhinaca kale, sida maanta idaha ay Soomaalidu u dhaqato ee madaxa madow adduun weynaha looga yaqaano Berbera, ayaa gebi ahaanba Soomaalidana loo yaqaanay reer Berbera. Waxaa halkaa inooga iftiimaya in dadyowgii kale ee dhinaca badda ay xidhiidhka ka lahaayeen, ganacsiguna ka dhexeeyey, in aanay isku hawlin ama isku lurin in ay Soomaalida u raadiyaan magac kale oo aan ahayn reer Berbera, oo loola jeeday dadkii dhulka Berbera. Magacaasi waxa uu noqday mid ku dhex faafay dadyowgii ay Soomaalida iska soo gaadhi jireen dhinaca badda, mana ay dhici jirin in socotadaas iyo ganacsatadaas waageeniga ah ama ajnabiga ahi ee xilliyadaas hore ay gudaha u sii galaan carriga Soomaaliyeed, sababo la xidhiidha cabsi ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed diriir badnaantooda ama dagaal badnaantooda iyo shisheeye nacaybkooda. Si taas ka duwan, waxaa dhinac yaal in ay dhici karaysay in Xabashidu Soomaalida ugu yeedhi jireen una aqoonsanaayeen tan iyo xilli aad u durugsan magaca Soomaal, ama ha ka soo jeeda Soomaal ama So'maal ama Sumaal ama Sacmaal. Afartaas magac dhammaantood waa af Soomaali ka soo jeeda xoolo dhaqatanimada. Maxamed Cabdulaahi Riiraash ayaa isaguna isweydiiyey sida ay u dhacday in sooyaalyahanadu aanay u maqal ama sheegin magaca Soomaal ka hor qoraalkaas af Axmaariga ah ee aynu kor ku soo sheegnay. Arrintaas waxa uu kaga erey celinayaa in cidyowgii wax ka qoray carriga Soomaaliyeed iyo Soomaalidaba ay badanaa xogta ka heli jireen ganacsato iyo socoto aan inta badan dhaafi jirin magaalo xeebeedyada, sidaas daraaddeedna aanay u suurtogelin in ay xog ogaal ka noqdaan dhaqamada, afka iyo isirka dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxa uu qabaa Riiraash in ninkii Xabashiga ahaa ee curiyey heesliibaaneedkii uu ku xusay magaca Soomaali iyo weliba qoraagii buugii Futuux al-Xabashi oo ahaa ninkii diiwaan geliyey furashooyinka xoogagii Muslimiinta ee uu hogaaminayay Axmed Gurey in ay labadooduba ahaayeen dad aan dibad ka iman oo aad ugu dhuun daloolay waxa badanaa ka ogaa bulshooyinka ay wax ka qoreen. Qoraalka af Axmaariga ah ee aynu kor ku soo xusnay waxa uu noqday marag cad in magaca Soomaali jiray qarnigii 16aad. Qoraalkaas xilliga la qoray se waxa aynu ka garan karnaa uun in ay ahayd markii ugu horreysay ee hab qoraal lagu arko ereyga Soomaali, mase sheegayna in magaca markaas uun baxay. Ha yeeshee, kol haddii dadkii soo gaadhi jiray xeebaha cariga Soomaaliyeed aanay ku dhiiran jirin in ay xeebta ka gudbaan oo gudaha u galaan, ma ay ogaan karaynin magaca dhabta ah ee ay Soomaalidu isku taqaanay ama Xabashiduba u taqaanay, waxaana ku filnaa in ay adeegsadaan magaca Berbera, kaasoo hore u caanbaxay uun. Dhinaca kale, Xabashida, Oromada, Canfarta iyo Soomaalidu waxay ahaayeen dad aanay badweyn u dhaxaynin, deegaanadooduna isu gaadhi jireen oo uu isla markaa ka dhexeeyey isriixriix iyo isla falgal joogto ah. Canfartana dhinaca galbeed ayay iska soo gaadhayeen, Oromaduna si xilli dambe qarnigii 16aad ayay degeen ahaan ku soo dhowaadeen ama isa soo gaadheen Soomaalida.